Guddoomiyaha golaha federeeshinka Itoobiya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga oo uu booqasho ku tegey. Jaamac Ukun ayaa warbixintan magaalada Jigjiga nooga soo diray.
Socdaal qaadanaya muddo 3 casha ayuu Aadan Faarax Ibraahim ku soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdiga oo horkacaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa gagada dayuuradaha Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga ku soo dhoweeyey xubnaha kaabineyga ama golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida, culumaa'udiin, aqoon-yahano iyo salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Kadib waxaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo Aadan Faarax Ibraahim, gudoomiyaha golaha federeeshinka Itoobiya, uu kula hadlay saxaafadda qolka martida.
Mas-uuliyiinta dowladda uga horeeyaan golaha kabinetka, oday dhaqameedyada iyo waxgaradka kale ee deegaanka Soomaalida ee maanta halkan nagu soo dhaweeyey, aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Runtii shaqooyin fara badan baan anagu markii hore Addis Ababa ugu baxnay oo ku maqnay oo la xidhiidhay gudashada waajibaadkii guud ee na saarnaa. Laakiin intii meesha aan joognay Addis Ababa, sidaad ka war haysaanba, isbedeladii ka dhacay dalka awgood waxaa soo baxday fursad in la buuxiyo afhayeenka golaha federeeshinka ee qaranka oo ah mansab sare oo heer qarana. Kadibna markii wax la isla egeegay, waxaa la go'aansaday in mudane Aadan Faarax Ibraahim oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii deegaanku uu leeyahay karti iyo aqoon uu meeshaas iyo firfircoon iyo maarata uu kusii wadi karo, taas oo runtii annaga ahaantana nagu ahayd kadis nagu ahayd, sababtoo ah Aadan wuxuu lafdhabar u ahaa isbeddelka ka dhacay deegaankan oo uu maaragtay kaalin weyn ka qaatay. Waxaa kaloo ahaa nin ka mida guddiga fulinta xisbiga PP heerka deegaanka Soomaalida. Marka dee isbeddel noocaas baaxaddaa lihi uu meesha yimaado, kolley fikir yuu iska imanaya iyo sidee maaragtay arrintaas loo maareynaya. Laakiin markaan wada hadalay kadib waxaan isla garannay in booskan uu yahay boos aad u weyn sumcad ahaanna, gaar ahaan labada dhowrka sano ee transitionka hadda la gelayo, kala guurka, awoodo fara badan oo heer qarana, wax fara badan Soomaaliya lagu soo geyn karo laga heli karo. Taasoo kadib waxaa go'aansanay booskaas inuu noo buuxiyo mudane Aadan halkaa uu tago, taasoo xilkeeda uu toddobaadka dambe laga bilaabo la wareegi doono. Marka waxyaalihii kale ee ku saabsan wada shaqayntii Aadan iyo aragtida aan ka leenahay kulli.
Anigu ha noqdo mas-uulkii koowaad ee Soomaaliya ee booskan oo kale loo dhiibo, balse arrintaasi ma ahayn mid ku timid dadaal aan shakhsiyan sameeyey, balse waxay ku timid halgankii shacabka Soomaaliyeed, isku duubnidii hogaaminta deegaanka iyo guud ahaan isbeddelka ka dhacay dalka oo fursadii noo siiyey inaynu si mugle uga qayb qaadano siyaasadda dalka. Weli fari kama qodna. Waxaa jira wakaalado iyo wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee federaalka inaan shaqaalo badan ku lahayn, agaasino badan ku lahayn, maareeyayaal badan ku lahayn. Kolkaa mustaqbalka waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaar garowno sidii aynu u heli lahayn saamiga siyaasadeed eenu ku leenahay dalka. Xubnaha fursadda u helay inay boosas muhiima ka qabtaan dowladda federaalka, anigu ka midka ahayna, waxaa laga rabaa kow inaynu sidii la rabay u gudano xili waajibaadkeenna oo sumcad wanaagsan usoo hoyno dalkeenna, inaan muujino in Soomaalidu dadka si cadaalada u maamuli karto, haddii boosas muhiima loo dhiibana shaqadooda ay kasoo baxayaan oo ay ka midho dhalinayaan. Sidoo kale waxaa lanaga rabaa wixii cadaalada ee shacabkeenu xaq u leeyahay inaynu usoo dhicinno. Sidoo kale waxaa lanaga rabaa xubnaheena federaalka jooga inaan xidhiidh fiican iyo wada shaqayn fiican la yeelano hogaaminta deegaanka.
Intaa kadib wafdiga waxaa loo soo gelbiyey xarunta looga arrimiyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ay dhirbeeris ka sameeyeen afafka hore ee aqalka madaxtooyada. Aadan Faarax Ibraahim ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey Soomaaliyeed oo xil miisaankaasi le ka qabta Etoobiya. Jaamac Cabdulaahi Nuur, Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.